Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar, baraheenna bulshada ee Facebook, YouTube iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Khamiisa, 16-ka bisha May sanadka 2024-ka, saacadduna waa 7-dii aroornimo oo gowa. Warbixinada iyo wararka aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Slovakiya Robert Fico oo lagula tacaalaya xaaladiisa oo aad u liidatay isbitalka kadib markii dhowr xabadood ku dhaceen shalay gelinkii dambe isagoo jooga magaalada yar ee ku taalla waqooyiga bari ee caasimadda Bratislava. Dowladda federaalk oo sheegtay in dalalka Carabtu ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay tartan ugu jirto sidii ay xubin uga noqon lahayd.
Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto Golaha Amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codayaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga.
Saraakiisha ammaanka ee gobollada waqooyi bari ee waddanka Ukraine oo sheegay in dagaal culus uu ka socdo magaalada Vovchansk ee xuduudda ku taalla, halkaasoo ciidamada Ruushku ay fariisimo ka samaysteen. Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee dalka Kenya oo xildhibaanada baarlamanka ku booriyey inaysan meel marin hindise sharciyeed sanadkan ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta Dhaqaalaha Qaranka. Iyo wararka ciyaaraha oo kooxda Chelsea ay markii ugu horreysay sanadkan soo gashay kaalinta lixaad ee kala horreynta horyaalka Ingiriiska. Sheekooyinkaas iyo warbixinadaas goordhow ayaad maqli doontaan, balse waxaa ka hormaraya wararka ugu waaweyn dunida. Waxaa inoo haya Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid Ibraahim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Slovakiya ayaa sheegay inuu rajeynayo in ra-iisul wasaaraha dalkiisa ah oo dhaawac darani uu soo gaaray kadib markii lagu toogtay magaalada la yidhaahdo Handlova oo 180 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi uu soo wanaagsanaanayo, sida uu sheegay xaaladiisa caafimaad. Waxa uu sheegay in xaaladiisu ay ahayd mid halis leh markii shan xabadood ay kaga dhaceen caloosha iyo gacanta. Ciidamada biliiska ee dalkaasi ayaa gacanta ku dhigay qof la sheegay in lagu tuhunsan yahay inuu weerarka toogashada uu u geystay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dalkaasi waxay sheegtay in loo baahan yahay dadku ay isdejiyaan oo ay sugaan baaritaanada biliiska inta ay dhammaanayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho 2 maalmooda ku tegay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, taasoo uu rajeynaya inay hoosta ka xariiqdo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa lagu soo dhoweeyey si heer sharafeed sare ah. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ammaanay waxa uu ugu yeeray iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhammaystiran ee uu la leeyahay Beijing. In ka badan 2 sano uu ku jiray dagaalka Ukraine, Shiinuhu waxa uu ahaa xulafada ugu dhow Ruushka. Waa safarkiisii ugu horreeyay ee Putin uu ku tago dalka dibaddiisa tan iyo markii dib loo doortay. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in ururkiisu u baahnaan doono inuu qayb ka noqdo dood kasta oo ku saabsan mustaqbalka Gaza ee dagaalka kadib. Ugu dambeynna, maamulka kubadda cagta ee Baraaziil ayaa dib u dhigay ciyaaraha heerka sare ee dalka oo dhan 2 toddobaad oo soo socda. Sababta waxaa lagu sheegay fatahaadaha ka jira dalkaasi oo saameyn xun yeeshay. Ilaa 149 qof ayaa ku dhintay daadad xoog leh oo ku dhuftay dalka Baraaziil. Ibrahim.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Baashe. Iminkana u diyaargarooba dhegaysiga warbixinada iyo sheekooyinka kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Sida aad warka ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Slovakiya Robert Fico ayaa lagula tacaalayaa xaaladiisa oo aad u liidatay isbitalka kadib markii dhowr xabadood ku dhaceen shalay gelinkii dambe isagoo jooga magaalada yar ee waqooyiga bari ku taalla caasimadda Bratislava. Arbacadii, wasiirka gaashaandhigga Robert Kalinak ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Fico uu galay qaliin socday 3 saacadood isagoo xaaladiisu ahayd mid aad u xun. Siyaasiyiinta Slovakiya oo ku jira madaxweynuhu ayaa ku tilmaamay toogashada ra-iisul wasaaraha weerar lagu soo qaaday dimuqraadiyadda waddankaas. Maxamed Baashe Khaliif ayaa isku soo ururiyey wararka BBC du ka qortay xaaladda ra-iisul wasaaraha la toogtay.
Waxa uu ka soo baxay shir dowladeed ra-iisul wasaaraha dalka Slovakiya Robert Fico, kadibna isagoo lugaynaya waxa uu soo gaaray goob dad badani ay ku sugnaayeen. Waxaase la toogtay isagoo salaamaya dadkii halkaasi ku sugnaa. Toogashadu waxay ka dhacday magaalada Handlova Oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta caasimadda dalka Slovakiya. Dowladda Slovakiya waxay ku tilmaamtay weerarka iskuday dil oo ka dhan ahaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa la arkayay ilaaladiisa oo garbaha ka haya oo gaariga gelinaya. Meel dhowr mitir u jirtana waxaa ciidamada ammaanku ay labadiblo dhulka ugu hayaan qof loo malaynayo inuu ahaa tuhmanaha toogashada. Waxaa ku dhacday shan xabadood oo caloosha iyo gacanta ka haleeshay. Dhaawiciise ayaa lagu qaaday diyaarad caafimaad oo nooca qumaatiga u kacdaa. Markii cisbitaalka la dhigayna waxaa lagu sameeyey qalliin deg dega oo saacado qaatay, sida saraakiisha cisbitaalka la dhigay ay sheegeen. Tuhmanaha ayaa loo malaynayaa inuu jiro da'da toddobaatameeyada, kaasoo hadda ku jira gacanta booliska. Balse BBC-du ma garanayso in qofka muuqaalka ka muuqda uu yahay tuhmanaha goobta lagu xidhay iyo in kale. Ra'iisul wasaare Robert Fico waa 59 sano jir. Dhaawaca soo gaaray waxaa la sheegay inuu yahay mid halis leh, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Slovakiya ayaa BBC-da u sheegay inuu rajaynayo inuu badbaado.
Inta aan ka ogahay, qalliinku si wanaagsan ayuu u dhacay. Aakhirkana waxaan rajaynayaa in uu badbaadi doono. Xaaladda qalliinka waa inay noqotaa mid aan khatar ku ahayn noloshiisa xilligan.
Madaxweynaha xilka ka sii degaysa ee dalka Slovakiya, Zuzana Čaputová, ayaa khudbad u jeedisay qaranka. Waxay sheegtay in waxa aad u darani ay dhaceen.
Som šokovaná, všetci sme šokovaní z hrozného.
Waan ka naxay, dhammaanteen waan ka naxnay weerarkii foosha xumaa iyo xaasidnimada ahaa ee lagu weeraray ra'iisul wasaaraha. Wax aad u daran ayaa dhacay oo aynaan weli garan karin, laakiin sidoo kale waa weerar ka dhan ah dimuqraadiyadda, waana wax aan la aqbali karin. Boolisku waxa ay soo qabteen eedeysanaha dembiilaha ah, waxaana hubaal ah in ay keeni doonaan macluumaad dheeraad ah marka ay suuragal tahay.
Polícia zadržala páchateľa a keď to bude možné, určite prinesie viac informácií.
Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Slovakiya ayaa dhaleeceeyey weerarka. Waxay ku tilmaameen mid bahalnimo ah. Xubno xildhibaana oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Madaxweynaha la doortay ee dalka Slovakiya, Peter Pellegrini, oo siyaasad ahaan saaxiib la ah ra'iisul wasaaraha, ayaa sheegay inuu aad uga argagaxay markii uu maqlay weerarka. Inta badan hogaamiyaasha caalamka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa weerarka ku tilmaamay fal xun. Waxaa kaloo uu sheegay in safaaradda Maraykanka ay xidhiir dhow la leedahay dowladda Slovakiya, ayna diyaar u tahay inay caawiso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaysan jirin wax cududaar ah oo loo haysto dembigan bahalnimada. Guddoomiyaha Golaha Yurub Charles Michel, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, jansularka Jarmalka Olaf Scholz, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa si isku mid ah u cambaareeyey weerarka oo ay ku tilmaameen mid argagax lahaa. Ra'iisul wasaaraha la toogtay ee dalka Slovakiya ayaa ka hor ilaa iyo inta ay Slovakiya noqotay dal madax bannaan sannadkii 1993-kii waxa uu ahaa tirdhexaadka siyaasadda dalkaasi. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey siyaasaddiisa arrimaha dibadda ayaa dhaleecayn kala kulmaysay waddamada reer galbeedka, kadib aragtidiisa u sii janjeerta dhinaca Ruushka, taas oo khilaafsan siyaasadda kuwa ay wadaagaan dhinaca Midowda Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah NATO. Waxa uu si weyn uga soo horjeeday cunaqabataynta la saaray Ruushka.
Maxamed Baashe aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobkaasi dadka ra'yadooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamuud Cabbaas. Waxa uu leeyahay toogashada ra-iisul wasaaraha Slovakiya waxay muujinaysaa in ilaaladiisu ay gabeen shaqadoodii. Cabdicasiis aad ayuu mahadsan yahay iyo saaxiibada kale ee ra'yadooda noogu reebay ee barta Facebook. Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Iminkana wararka Soomaalida aan u galna ee dowladda federaalk ayaa sheegtay in dalalka Carabtu ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tartan ugu jirto sidii ay xubin uga noqon lahayd. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maanta lagu wado in shirka wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabtu ay meertadoodii 33aad ku yeeshaan magaalada Manama ee caasimadda dalka Baxrayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa, waxaana isaga iyo wafdigiisu xalay ay gaareen magaalada uu shirku ka dhacayo. Muhiimadda shirkaas iyo ajandaha ay Soomaaliya la tegaysa waxaa si kooban u sharaxaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi.
Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya gaartay Ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabataynta hubkoo la qaaday iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa lagu ilaalinayo, iyo gardarrada dowladda Etoobiya ay kusoo gardarootay kuna iskuna dayday inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go'aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codeeyaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga dhammaan, iyo go'aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya, dhammaan arrimahaasoo dhami qayb bay ka yihiin. Ra-isul wasaaraha qorshihiisu wuxuu yahay inuu la kulmo madaxda dalalka Carbeed ee boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha isugu jira, intii u suurta gasha shirka shir duceedyo uu la yeesho.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan xarunta dalka Baxrayn ee Manaama. Dadka ra'yiyadooda ka soo dhiibtay qodobkaasi waxaa ka mid ah Maxamuud, waa Maxamuud Cabdi. Waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay haddii Carabe ay cid wax u taraysa, Falastiin ayay wax u tari lahayd. Islaamnimo iyo carabnimo midna uguma helin. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ula jeedo waxba yuusan ku dhegdhegin buu leeyahay Carab. Waa ra'yiga Maxamuud Cabdi oo jooga Hargeysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sheekooyinka inoo soo socda waxaa ka mid ah Somaliland oo golaha wakiiladu loo gudbiyey xeer ama soo jeedin ku saabsan in Gabiley loo aqoonsado gobol. Balse markan qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee dalka Kenya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ku booriyey inaysan meel marin hindise sharciyeed sanadkan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha qaranka. Waxay hoosta ka xariiqeen in aynan maangal ahayn in canshuur dheeraada lagu soo rogo cuntooyinka qutul daruuriga ah sida roodhiga oo ay Kenyaan badani isticmaalaan. Saalax Irshaad Yuusuf waa madaxa ururada bulshada rayidka ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramay Ciise Xaaji Cabdille, isagoo marka hore sharaxaya isbeddelka cusub ee ku imaanaya canshuurta.
Tax billka horta waxyaabo badan buu bedelay, waxyaabo badan oo maanta aan la filanaynin kor ayuu u qaaday. Hadda waxaa ka mid ah oo hadda ay dadka aad uga qaylinayaan ama uga cabanayaan, chargekii telefoonka keliya la saarayay ama khadka keliya lagu hadlayay kor ayuu u kacay. Marka horaan ayada telefoonka communicationka uu kor sii jiray, haddana haddii tax kale lagu sii daro muxuu sii noqonayaa? Taas ayaa hadda dooda maanta social media aad u haysato. Waxaa waaye haddii khadkii macal bankii macal wixii chargekii common man oo qofkii shaksi ahaan u affect garaynaya haddii kor loo sii qaado, muxuu noqonayaa?
Saalax, dabcan markaad fiiriso arrinta rootiga canshuurta lagu daray oo 20-ka shilina, saameyn intee leeg ah ayay ku keenaysaa qofka caadiga ah? Ma xamili karaa?
Saamaynta ugu weyn horta ay ku yeelanayso waxaa waaye nolosha ayaa cirka aadaysa. Dakhliga waddanka soo galo iyo khayraadka waddanka yaallo wuxuu manafacaad yeelan karaa mar allaale markii canshuurta ama culeyska shicibka saaran oo xagga nolosha caadiga ay hooseyso. Marka waxaa waaye rootigii la cunaya haddii noloshiisii iyo beeciisii kor loo qaado, maxay noqonaysaa marka? Nolosha caadigeed inay cariiri gelayso, qofka caadiga ahaa ama qofkii danyarka ahaa in maanta culeys zaa'id la saaraya. Dadka ayaga hadda markii aad saarto rootiga aad kor u qaaddo, kii samaynaya wax soo saarkii wuu yaraanaya. Marka haddana marka waxay noqonaysaa had iyo jeeraale nolosha inay kor sii aado, dadkii tabartoodii iyo wax soo saarkii uu yaraado, khayraadkii uu yaraado. Maxaase inta maanta beer ka shaqaynayso ama maanta agriculture ku dhex jirto, inta iyada ee maanta markaad culeys saarto, wax soo saarkiina uu yar yahay, lacagtii ay ka helaayeen shaqadina ay yar tahay, nolosha ayaa cariiri gelaysaa.
Markaad fiiriso baraha bulshada, waxaa haysto dooda ku saabsan in qamrigii.
Hoos loo dhigay canshuurta saarneed, halka cunooyinkana ay sare usii kacayaan. Ahmiyad intee laag ah ayay shacbiga u leedahay in ama saameyn intee laag ay keenaysaa iyadoo qamrigana laga qaadaya canshuurtii, cunooyinkana sare loo qaaday?
Shicibka horta uma arkaan in waddanka canshuur ay soo gasho ama dakhliga waddanka uu kor u kaco inay dhib tahay, laakiin waxaa waye mar alla markii wax soo saarkoodii, noloshoodii ay kor u kacdo, waxyaabihii kale oo hadda maanta aan dadka manafacaad u lahayn, sida khamriga iyo dadka hadda magaalooyinka ama caasimadaha joogo waxyaabihii saamaynta ku lahaa ay ayagana hoos loo sii dhigo, oo nolosha caadiga ahayd, kii miyiga iyo kii beeraha joogay iyo kii xoolaha raacaya, canshuurtii la saarayo. Dadweynaha marka waxay u arkaan midda iyada in ay culeys ku tahay, ayna dan ugu jirin oo wax manafacaadna ugu jirin.
Dhanka gabaarida markaad fiiriso, walow ay jirto qofka markuu gaari soo iibsanaya in canshuur uu bixiyo, haddana middan laga qaadaya qofka sanadkii oo marka uu doonayo inuu soo cusboonaysiisto inshuranska ama
lesinka,
saameynta ay ku keenayso marka iyaduna dadkaasi maxay tahay?
Ma jiri jirin horaan. Taxationka waxay ahaan jirtay horaan baabuurka hal mar haddii aad gadatid, marka ayada ayay ku ekeed. Sanad kasta ood haysato baabuur inaad 5,000 ilaa iyo 100,000 inaad gaariga nooca aad haysato noocuu ahaadaba inaad sanad walba canshuur aad bixiso, maadaama aad hantiile aad tahay ayaa dhacday. Marka waxaa waaye waxay annaga haddii aan dadka khubarada ahaa iyo annaga aan falanqaynay, waxay noqotay in alla intii maanta hantida lahayd ama baabuur waddada socotay, gaari kasta haddii maanta 5,000 ama 20,000, baabuurka noociisa ayay ku xiran tahay. Intaasoo baabuura maanta waddanka rooreyso, mid walba haddii 5,000 lasoo saaro ama 10,000 lasoo saaro, lacag badan ayaa kasoo baxaysa. Laakiin maxay ku tahay qofkii asaga baabuurka lahaa? Culeys ayay ku tahay, shidaalkii culeys waaye, maintenanceki culeys waaye. Marka waxaa waaye waxaad ku sii dartay oo qofkii asaga ah oo dadaalayay oo ama beer ku ordaya ama miyi kula ordayay ama proboxkiisa caana iyo wax kusoo qaadanayay ama ku adeeganayay inaad culeys zaa'id aad sii saartid. Marka taas waxay keenaysaa inuu sicir barar ka dhaco.
Ugu dambeyntii, Saalax, arrintani baarlamaanka iminkan shacabku usoo bandhigay waa laga doodayaa, laakiinse waxay u badan tahay in la meelmarin doono. Haddii aad tihiin ururada bulshada, tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Taxman horta waxaa waaye dadkan taxpayers finance billka haddii lasoo table gareeyo, lasoo dhigo, si wax looga bedelo way adag tahay. Waxaa waaye olole iyo hadda waxaa ka socda social media, baraha bulshada iyo hay-adaha iyo dadka xuquuqul insaanka dooda. Maanta dood weyn ayaa ka socotaa, waana dadaalaynaa intii kalaankeenna ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Saalax Irshaad Yuusuf oo madax oo ah ururada bulshada rayidka ee Waqooyi Bari Kenya. Wuxuu u waramayey Ciise Xaaji Cabdile. Iminkana saraakiisha ammaanka ee gobolada waqooyi bari ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in dagaal uu ka socdo magaalada Vovchansk ee xuduudda ku taala, halkaasoo ciidamada Ruushku ay fariisin ka samaysteen. Moscow ayaa sheegtay in ay qabsatay dhul badan oo ka tirsan gobolka Kharkiv, halka Kiyef ay qiratay in ciidamadoodu ay ka baxeen dhowr tuulo. Wararkii ugu dambeeyey ee BBC du ay arrintaasi qortay waxaa noo haya Ciise Xaaji Cabdile.
Ukraine ayaa ciidamadeeda kala baxday tuulooyin dhowr ah oo ku yaala xadka gobolka Kharkiv kadib cadaadis joogta oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Askarta ayaa la kulmay rasaas xoogan, waxayna u dhaqaaqeen fariisiimo istaraatiiji ah oo ku yaala laba aag oo ka tirsan gobolka waqooyi bari. Intii uu socday dagaalka 2da sano ah, Ukraine waxay caado ka dhigatay inay isticmaasho luuqadda noocan oo kale si ay u muujiso dib u gurashadeeda. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu baajiyey dhammaan safaradii dibadda ee uu qorsheynayey, iyadoo ciidamada ay la halgamayaan siday u xakameyn lahayeen duulaankan cusub ee dhanka xadka kaga imaanaya Ruushka, iyadoo dhowr magaalo iyo tuulooyin ay ka dhacayaan rasaas xoogan. Madaxa roondada ee waaxda booliska Vovchansk ee magaalada Kharkiv, Oleksi Kharkivski, ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu ku xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay fariisiimo ka qaadanayaan magaalada.
Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо.
Waxaan joognaa halkan oo aanu ka wadno daadguraynta dadka iyo caawinta qof walba. Xaaladda Vovchansk aad bay u adag tahay. Cadowgu wuxuu haystaa meelo badan wadooyinka Vovchansk, markaa fadlan ka guura. Qof walba waan caawinaynaa.
Goobtan ayaan ka shaqaynaynaa, si wadajir ah ayaynu u guulaysanaynaa.
Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinkenna waxa uu ku adkaystay in Ukraine ay ka adkaan doonto Ruushka. Waxa uu ka hadlayey magaalada Kiyif kadib markii ciidamada qalabka sida ee Ukraine lagu qasbay inay ka baxaan tuulooyin ku yaalla waqooyi bari ee dalkaasi, iyadoo Ruushkana uu sheegay inay qabsadeen laba tuulo oo kale Arbacadii galabkeedii. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba, Mr Blinken ayaa ku dhawaaqay $2 bilyan oo dheeraad ah oo gargaar militariya. Waxa uuna sheegay in iskudayga Moscow ee Ukraine uu fashilmi doono.
Maybe the best word to describe Ukraine and Ukrainians in this moment is resilience.
Waxaa laga yaabaa in kelmadda ugu fiican ee tilmaan looga bixin karo Ukraine iyo dadkeeda wakhtigan ay tahay adkaysi. Runtii waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Tusaalaha joogtada ah ee geesinimada, ka go'naanshaha, dhiiranaanta iyo adkaysiga ayaa halkan koono kasta lagu arkayaa. Sidoo kale waa ballanqaad dhanka reer Ukraine ay ballanqaadayaan in ay qorayaan mustaqbalkooda, xataa iyagoo la tacaalaya wakhti aad u adag. Halka gunta ah ayaa waxa ay tahay, qof walboo isku daya inuu isku taago Ukraine ha samayn, waxay noqonaysaa khalad weyn.
Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba waxa uu isna sheegay in kaalmada militari ee Maraykanka ay ka caawini doonto xukuumaddiisa Kiyif inay sii xajistaan booskooda Kharkiv. Qabashada Vovchansk, inkastoo aanay ahayn mid militari ahaan muhiimad gaar leh, waxay u dhigantaa mid mooraal jab ku ah ciidamada dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku hanjabay tallaabooyin adag oo ka dhan ah saxafiyiinta reer galbeedka ee fadhigoodu yahay dalkaasi haddii Midowga Yurub uu cunuqabatayn ku soo rogo qaar ka mid ah warbaahintooda. Horaantii bishan ayaa la sheegay in mid ka mid ah wakaaladda wararka ee Ruushka iyo dhowr hay-adooda warbaahin ah laga yaabo in lagu daro wareegga xiga ee cunuqabataynta Midowga Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow ayaa sheegtay in haddii tani ay dhacdo, mas-uuliyiinta Ruushka ay ka falcelini doonaan tallaabo taas la mid ah.
Ciise Xaaji Cabdille aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Goordhowna wararka ciyaaraha ayaad maqli doontaan, balse markan
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomaali.com.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa golaha wakiilada u gudbiyey soo jeedintiisa ku saabsan in Gabiley noqoto gobol, kadib markii dhowaan golihiisa wasiiradu isku raaceen. Golaha wakiilada ee madaxweynuhu u gudbiyey soo jeedintiisa waxaa aqlabiyad ku leh mucaaradka. Haddaba maxay ka yeeli doonaan magacaabista gobolka Gabiley? Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa su-aashaas iyo su-aalo kaleba weydiiyey guddoomiyaha guddida cadaaladda iyo shuruucda ee golaha wakiilada, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo lagu naanayso Jaah, oo sidoo kale ka mid ah xildhibaanada mucaaradka.
Shirkii runtii sidii dadkuba ogaa dee golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen madaxweynaha ee runtii dee ummadana lala wadaagay reer Somaliland, waxaa jiray gobollo dee fara badan oo hore uu madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin u magacaabay ayaa jiray, oo runtii maalintii dhaweed madaxweynaha Somaliland qaarna uu runtii gobolla ka dhigay, qaarna uu yidhi runtii waxa weeye digreetada hore ee madaxweynaha waa nasakhay oo gobolla noqon maayaane darajada B baan ka dhigaya.
Xildhibaan, ma hayno meel uu madaxweynuhu ku yidhi gobolladii hore waa nasakhay.
Horta dee walaal, arrintaa madaxweynuhu dee inuu yidhi waa nasakhay dee way iska caddahay, oo dee waxa weeyaan 2008-dii baa gobolla laga dhigay, isaguna gobolnimadii maanta dee uu kama dhigine digreetadaana runtii waxa weeyaan dee hore u jirtay dee wuu buriyey oo runtii dee waxa weeye B buu ka dhigay.
Adiguna waxaa tahay guddoomiyihii guddida cadaaladda iyo shuruucda golaha wakiilada. Marka maxaa imika, maadaama uu golaha wakiilada usoo gudbiyey, maxaa xigi doona?
Golaha waxaa fadhiya mudanayaal gobollada kala duwan ee dalka ka kala yimi, oo mudano waliba uu gobol matalo, runtii waxa weeye danta qarankana runtii wada ilaaliya. Marka waxa weeye runtii wax waliba dee waxay mudan yihiin baanu marinayna haddii Ilahay ka dhigo.
Marka waxyaabaha ay mudan yihiin aad marin doonto maxaa ka mid ah, dadaad faahfaahin ka bixisa?
Waxaa ka mid ah inaanay dee golaha ka soconaynin in degmooyin runtii waxa weeyaan hore runtii waxa weeye gobolla loogu magacaabay runtii iminka in la yidhaahdo runtii ay iyagoo B ay golahan runtii ka socdaan. Arrinta kale muhiimka waxa weeye iminka gobolka Saraar oo kale golaha wakiilada hore ayuu runtii madaxweynaha ugu gudbiyey oo B runtii waxa weeye iyagoo ah, dee madaxweynuhu wuu diiday. Marka runtii waxa weeye arrimahan oo dhammina waxay qusaynayaan iminka waa wax ka bedel xeer 23, waxay saameynayaan xeerka caasimadda.
Waxay saameynayaan sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay ugu dambeyn saameynayaan. Marka arrimahaas oo kale waxay u baahan yihiin runtii inaan caadifad loo baahnayn runtii.
Tan intii ay soo baxday magacaabista Gabiley, doodo badan ayaa ka dhashay. Idigu gol ahaan sideed u xalinaysaan doodahaas?
Annagu waxaanu samaynaynaa kabaaraandeg baanu samaynaynaa, katashi baanu samaynaynaa. Runtii waad arkaysa iminka runtii waxa weeyaan deegaano badan oo laga hadlay, sida deegaanka Balligubadle oo kale, oo runtii waxa weeyaan aan runtii ah deegaankii halganka, oo runtii waxa weeyaan meeshii dalkan runtii waxa weeyaan waqtiyadii adkeyd kala soo dabaalatay oo adiga arkaya runtii waxa weeye cabashada ka yeedhisa. Aad baan runtii u ixtiraamaynaa dareenkooda, aanu Balligubadlaanu ilaalinaynaa. Dareenka runtii waxa weeye gobollada kale dhammaantood ay Gabileyna ku jirta baanu ilaalinaynaa. Marka waxa weeye waanu ka baarandegaynaa arrintan, wax degdegina ma jiraan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana waddanku xaalad xasaasiya buu ku jiraa, doorashooyin baa la doonaya dalku inuu galo.
Maadaama oo aad tihiin xildhibaanada mucaaradka ee weliba dhowaana isbahaysiga samaystay golaha wakiilada ku jira, ma la odhan karayaa arrintan, maadaama xilli doorasho lagu jiro oo madaxweynuhuna uu idiin soo gudbiyey magacaabista gobolka Gabiley oo kale, waxaad is odhan kartaan si aanay magaranaysaa xisbiga Kulmiye dan ugu noqon oo kale, idinkuna bal caqabad halkaa uga dhiga golaha?
Maya walaa, lagu dhigi mayno. Anagu golo qaran baanu nahay. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha aanu runtii waxa weeye aanu anagu mar kasta aanu ka taxadirayno waxaa ka mid a runtii waxa weeyaan inaan runtii go'aamo iyo runtii waxa weeyaan dee iska magaranaysaa halhaleelihii aanay waddanka haddee magaranaysaa lagu maamulin ee lagu maamulo dalka deganaan iyo runtii waxa weeyaan iyadoo wax kasta magaranaysaa cagta loo dhigayo.
Muddo intee leeg bay golihiina ku qaadan kartaa inay meel mariyaan ama ay magaranaysaa ka doodaan?
Horta dee walaal, golaha shaqooyin badan baa u yaalla, intaasoo xeer baad og tahay oo yaalla. Xeerkan iminka 23 ee madaxweynuhu wax ka bedel waa wax ka bedel weeye goboladan B iyo gobollo marka la samaynayo waa xeerkaasi dee ka wada hadlaya. Waxaad ogeysa xeerka laftirkiisa caqabad hore ugu jirtay oo xeer 12 baa la odhan jiray, markii dambena xeer 23 baa la sameeyey. Mooshin baa jira golaha aanu keennay oo haddaan aanu nahay runtii waxa weeye xildhibaanadii u arkaya xeerkaa inay wax ka khaldan yihiin. Dee maantana waxba weeye arrimo badan oo iskuba soo begmo, xeerka laftirkiisaaba dee markii hore golaha yaallay oo arrintiisa laga doodayey. Marka waxa weeyaan shaqooyin badan baana golaha u yaalla iyo xeerar badan baa yaalla. Dee markaa xeerarka golaha yaalla mid ka mid unbuu noqon doonaa arrintan.
Waxaad ka dhawaajisay in madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin uu goboladan magacaabay oo Gabileyna ku jirtay. Marka idinku mowqifkiina rasmiga ee ku aadan wareegtadan madaxweynuhu idiin soo gudbiyey maxay noqonaysaa?
Waxa weeyaan mowqifkayga rasmiga ah waxa weeye in runtii digreetada hore ee madaxweynuhu Daahir Riyaale Kaahin in la ixtiraamo oo ay runtii digreeto ahayd, golayaashuna ay tahay inay waajibkooda ka gutaan.
Gudoomiyaha guddida cadaaladda iyo shuruucda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland, xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo lagu naanaysa Jah, oo u waramayey weriye Saleebaan Saxansaxo oo Hargeysa jooga. Iminkana waxaan u gudagalaynaa wararkii ciyaaraha oo kooxda Chelsea ay markii ugu horreysay sanadkan soo gashay kaalinta lixaad ee kala horreynta horyaalka Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa ciyaartii xalay ay la ciyaartay kooxda Brighton uga badisay 2-1, iyadoo markaa kaalinta aan iraahde lixaad ee horyaalka Ingiriiska soo gashay. Manchester United ayaa ka adkaatay kooxda Newcastle oo ay 3-2 uga adkaatay. Manchester indhawaalaba ciyaaraheedu ma wanaagsanayn, laakiin xalay guushaasi waxa ay Chelsea u horseeday in ay kaalinta lixaad ee horyaalka ay tagto, iyadoo sanadkan haddii ay sidan ku dhammaysato ciyaarta ugu dambeysa laga yaabo inay ka qayb gasho ciyaaraha Yurub, gaar ahaan koobka la yiraahdo Conference Cup. Tottenham ayaa saddex dhibcood ka horeysa oo haddii ay soo qabato markaas ay kala bixi doonto booska shanaad oo ay uga qaybgeli doonto Europa League. Xagga iyo Talyaanigana xalay ciyaar ciyaar dhaaftay oo final ahayd ayaa jirtay, waana ciyaartii finalka Coppa Italia, waxayna dhex martay kooxaha Atalanta iyo Juventus, waxaana 1-0 ku badisay Juventus oo qaaday koobka laga ciyaaro dalkaasi Talyaaniga ee loo yaqaano Coppa Italia. Haddaynu aadno dhanka horyaalka Spain, xalay Atletico Madrid ayaa 3-0 kaga badisay Getafe, waxayna hadda fadhisaa kaalinta afraad ee horyaalka Spain. Horyaalka Soomaaliyana ciyaartii shalay dhacday ee Elman iyo Radson waxay ku dhammaatay barbaro. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo uu soo saaray Maxamed Baashe, anigoo Ibraahim Maxamed Aadanna aan idinla socodsiinaya. Intaynu kulmayno 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.